Khaatumo State, waad isalaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay maanta 2 bilood iyo maalin baad joogtaan. Wixii aad qabateenna waa wax muuqda. Formula aad u dhigteen Soomaali iyo dunida oo dhanba. Waxaad dhigteen formula odhanaysa tribal borders amba xuduudda qabaa'ilku Soomaali waa muqadas. Ninkii ku xadgudbana waa loo sheegay consequencega waxaa ku dhacaya ninkii ku soo xadgudba. Sheegasho iyo lahaansho inayna wada soconayn oo meel walba nin kale isagu xakumayo. Ninkii lahaa sheegasho ku socdaana waad arkaysaa wixii ku dhacay isagana. Waa formulaha aad dhigteen. Formulaha Khaatumo State dhigtay waxaa ka mid ah in xaqa iyo baadilku una had iyo jeer sinaan karin oo had iyo jeer xaqu guulaysanayo. Waxaa kaloo muuqda inaad horumar samaynaysaan, horumarkiinu yahay rapid, deg deg weliba. Habeen baan ogaa iyadoo la samaynaya airportkii, subaxiina waxaan arkay isagoo calama ku dhegan yihiin. Dad dee xaqaa la shaqaynayo, waxaani ka badan waxqabad bili aadan, laakiin xaqaa idinla shaqaynaya. Guushiinana waa guul oo idinla shaqaynayo xaqi baa idinla shaqeyn, Ilaah baa idinla shaqaynayo. Waa awood kale oo laydiin soo diray. Wax badan baad wadaan. Markiiba waxaad ku dhaqaaqdeen inaad dhulkii samaysaan, dantii guud, wadooyinkii, infrastructurekii la baabiiyey inaad dib u dhistaan oo ilaa iminka mashquul ku tihin, xataa idaacadihii aad keenteen. Aad baanu idinku habalyeenaynaa. Waxaad samayseen waa waxaan hore uga dhicin dunida, maha Soomaali, dunida uga dhicin, dibna uga dhici doonin saan anugu rumaysanahay. Garabkiina Allaha galo, waan id garab taagana, waayo waxaad soo afjarteen wixii la odhan jiray sheegasho. Faysal baan maqlaya meel ka hadlaya oo leh innagaa le Laascaanood. Faysalow, naftaadii been baad u sheegaysaa ilaa iminka. Naftaadii been baad u sheegtay, dadkaad hor joogtana been baad u sheegaysaa, Ilaahayna been baad u sheegaysaa. Khaatuma way socotay, waa dowlad tagtay, way kaa sarraysaa adiga. United Nationkay joogtaa oo la aqoonsan yahay. Adiguna waxaad maraysaa inaad dantii guud xaraashtaan oo mishaar lagaga dhigo iskuulladii xaafadaada, iskuulladii Hargeysa ku yaallay, wadooyinkii, in dhulkii la iibiyo dantii guud ood mishaar ka dhigataan baad maraysaan. Iyaguna dantii guud bay dhisayaan oo ummadoodii bay u samaynayaan infrastructure. Marka Laascaano markay naga baxday Somaliland, saddex reer baa ku soo hadhay Laascaano. Iminka waxaa jooga horgalayaashii baa ka jooga Hargeysa oo lix, toddoba, sideed horgal oo dowladda ku jira. Waa sawiro, waa sawir, waa sawir aan faa'iide lahayn. Waxay noqonaysaa horgalayaashu inay socdaan oo reerkooda u tagaan, waayo halka waxba uma yaalaan iyaga. Amba ha la dilo, waayo traitors bay ahaayeen, khaayimo waddan, amba dadkoodu ha cafiyaane. No point inay sii joogaan Hargeysa oo ay mishaar ku qaataan. Aniga iya muuqato inay iska socdaan wey, iyaga iyo u taalla haddii, waayo dadkoodii waa tageen, United Nationkay joogaan, aqoonsi bay heleen, hore u soconayaan. Marka idinku halka waxaad u joogtaani ma jirto. Waxaa soo hadhay saddex reer. Waxaa soo hadhay Isaaq iyo Samaroon iyo Ciise. Waxaa meeshaa yaalla in awoodda dhaqaalaha dalka soo gala divide by three la yidhaahdo. Wax kaloo ummadda maraysa ma jirto. Anigaa talinayo oo aad dhegaysanaysaan oo qalinkaygaa ku talinaya oo aad dhegaysanaysaan idinkuna, wax jira ma. Horgale wixii la odhan jiray inaanu waxba qaban karina Khaatumo State baa iyo caddaysay oo formuladeeday ku jirtaa. Waxa qura ee lagu badbaadi karaa waa innagoo wax wada yeelana oo divide by three wax u qaybsana, iyo innaga oo jaar ahaano isgarab joogno, nin walba wixiisa wato. Awdal State system bay samaysteen durba iyagu, inkastoo horgalayaashii Boorama joogaan idinka socday oo ay rabaan inay dhabarjabiyaan, haddana dadku waxay la tahay inay mature noqdeen, bislaadeen, inay xornimadooda qaataan oo waxooda doontaan iyagu, oona nina u daba fadhiisan taladooda iyo go-aankoodaba. Hadduu Saylac leeyahay waxaasi wax ma jira, dee Saylac mishaar buu ku qaataa, isagu lacag buu ku qaadanaya inuu saa yidhaahdo. Waa nin dantiisii ka hadlaya, laakiin danta Samaroon kama hadlayo, Sayliciyo intaa la socotaaba. Waxaan anagu kaga nasiib badannahay Ciise haddaan nahay horgalayaasha, mid wasiir quraan leena horgala, horgalayaashaa nagu yar. Marka annaga way noo fududa inaan ka baxno waxaan.
Kale annagu waa yaarag baan ku naho. Markay SNMta ahaayeenna waan la dagaal gallay oo guutooyin ciidan aan lahayn oo garab dagaalamaan lahayn oo qoriga sita. Markii aan guulaysanayna ee dadkay ku dhammaadeenna, wax alla waxay nooga ogolaadeen ma jiro, idinku waad ogti. Marka annagu haddaan mar kale ku noqonno, waa munaafiqiin baan noqonaynaa. Qofka muslimkaa god laba jeer laguma wada qaniino. Marka anigu maadaama aan ahay chief caaqilkii magaalada Saylac haddaan ahay, waxaan leeyahay war haddeed shaqa iskuma leyn. Nimankani haddayna ogolayn inaas divide by three wax ka hooseeya ma yeelayno. In inagu cashuuraan bixinno, iyaguna cashuurta cunaanna, waxaan dad yeelayno maaha. Haddayn la sii joognana, innaga iskuuladeennaaba la iibini oo iminka dantii guud bay iibsanayaan. Iskuulladeen Saylac ka dhisnay, inagu lacagta bixinno ee boardingada ahaa, Geerse ka dhisnay, 20 iskuul baan dhisnay ilaa iyo Xariira iyo dhakhtarro, kuwaasay iibsanayaan haddaynan sharci ka samaysan. Marka waxaan leeyahay tolkay, waa inaan sharci samaysanaa, waa inaan Lughaya Saylac State, Saylac Lughaya State inaan dib usoo dhaqaajino. Jabuuti waxay noo jirtaa 32 kilomitr, 15 daqiiqaan u socon karaynaa ba 20 daqiiqa waddada markaan samayno, baayaco mushtaraan furno oon dadkeenna dhaqaale u gelino, oon magaaladeenna injection ku samayno, oon maalgelino. Cid kastoo Saylac ku noolay inay nafaqo iyo nolol hesho iyo Lughayo ee dhulkeenna degan Ciiso inay helaan iyo cisbayaan ciddii nala, cid kastoo meeshay nala deganba. Saylacda inaga keligeen ma degana, Soomaali baa nala degan. Saylac waxaa madax ka ahaan jiray baalkii markii uu joogay Cismaaniyiinta nin Habar Yoonisoo Garxajis oo la odhan jiray Sharmaarki ayaa Saylac mar madaxa ka ahaa. Malaha idinku maydaan maqalay lafteeda Saylac. Daarahan dhaadheeraad aragteena iminka sawiro jajabane meesha lagu soo sawiro, Habar Walbaa lahayd, ilme Faarax Dhuulaa la yidhaha, Makaahil qolo la yidhaha. Magaalada Saylac iyo Looyacaddana Habar Walba biishanaska gacanta ku haysa, reerka Bahguba la yidhahdo. Laakiin meeshu waa meesheenni, dadkuna saasay nabad iyo caafimaad inoola nool yihiin. Marka innagoo gacanta ishaysana aynu samayno Saylac Lughaya State, Saylac Lughaya State oon wax noqonoon meel istaagno, yaanaan dadka daba joogin. 32 sannadood iyo ka badan baan reer kale uun daba taagana. Mar qura aynu inagu keligeen istaagno, meel istaagno, wax noqono, calan la soo baxno. Markay Soomaali wax noqoto ee miyirku u soo noqdo ee stateyadu dhammaadaane qaran Soomaaliyeed la helo, aynu calankeena inaguna taagno, annaguna waa nakan. Saylac Lughaya State waata. Taasaan haddeed anigu ku baaqayaa, tolkay ugu baaqayaa. Anigu waxaan ahay chief caaqil magaalada Saylac, chief local authority. Saylac waa Saylac iyo Lughaya areadaas intaasoo dhanba wey. Waxaan ka hadlaya inaanu samaysano inaguna jabhad amba maamul inagu iska leenahay oo la yidhaahdo Saylac Lughaya State. Waayo, saddexda reer ee isku soo hadhay in la heshiinaya ima muuqato. Reerkani bartay inay inaga dhiiggeenna tuubo ku nuugaanna nagama fuqayaan. Marka waa inaan meel istaagnaa oo wax noqonnaa. Saylac Lughaya State inaan magaceennii dib ula soo noqonno oon meel istaagno oon cid kasta oon wax ku darsan karayno aynu ku darsanno. Taasaan anigu iyaan ku talinaya. Meesha Saylac la yidhaahdo waxaa ka dagaalamay ninkii Axmed Gurey la odhan jiray. Axmed Gurey ayaa ka dagaalamay, isagaa Xabashi ka kiciyey. Ninka Axmed Gurey gacanyaraa u ahaa ee ciidamadiisa madaxda u ahaa nin Ciise buu ahaa. Lake Tana meesha la yidhaha buu gaadhay Axmed Gurey, halkaas wuu ku haligmo oo ku dhintay. Waxaa dilay nin la yidhaha Christopher da Gama. Christopher waxaa dhalay Vasco da Gama nin la odhan jiray isaguna. Ninkii dilay Axmed Gurey waxaa dilay Hilin nin la yidhaahdo oo Ciise ah. Hilin Geedi Aadan Xasan Gadiidja baa la odhan jiray. Laftiisa taariikh weeyi, cidima taqaano. Isagana waxaanu dhisaynaa taallo iyo Saylac uga dhisaynaa. Hilin baa la yidhaha, qabiil Hilin la yidhaha baa jira oo ka soo jeedaba isagu oo Xasan Gadiidja. Marka war meeshaan ka kacno, reerka dhabarka ka jabiyey Ciisena waa innaga, waa tolkay, waa Mamaasan. Innagaa Ciise dhabarka ka jabin, innaga weeye waxa dhibaatada intaa leg u keenay tolkeen ee dhabar ka jabinaya. Haddaan u hagar baxno oon garab istaagno, wax walba waan qaban karaynaa. Warshadaan samayn karnaa, waddadii baan samayn karnaa, dalxiis baan samayn karnaa, iyaga ayaan garab istaagi karnaa, wax walba waan ku caawin karnaa wax kastoo u baahdaan. Maalin qura oon wax tolkeen la qabanno ayay istaagayaan. Tolkeen Way noo baahan yihiin inaan isgarab taagno wey haddeed, inaan ku daawana maaha. 32 sannadood bay ka soo sarfaafeen masiibo maamul halaaga oo reer leeyahay. 32 sannadood maamul halaaga oona waxba looga ogolayn ayay ka soo badbaadeen. Maanta waa maalintan garab joogsan lahay. Waxaan leenahay nin waloo guntiga isku dhiiji, guntiga isku xaji, aynu maamulkaa maalgelino. Nin qura oo innaga inaga mid ah ayaa maalgelin kara oo.